Dowladda dalka Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diraysa afar markab oo ilaaliya nabadgelyada kana hortaga xadgudub weliba oo lagu sameyn kara, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Maraakiibtan ayaa waxay usoo gudbi doonaan Soomaaliya 16-ka Maarso ee 2026 oo ku beegan Isniinta toddobaadka soo socda. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay ama uu muhiim u yahay dhinacyada amniga Soomaaliya, maadaama dowladda Turkiga ay horey u dirtay markab soo saara shidaalka dalka, gaar ahaan ceelashii sahminta ee lagu sameeyey 2024. Waxaa la shaqeyn doonaa ciidamada Soomaaliya, inkastoo aan la shaacin tirada iyo inta ka howlgeli doona ciidamada badda Turkiga, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin kala duwan iyo warbaahinada caalamiga ee xogtan baahisay. Turkiga waxa uu Soomaaliya u diray in ka badan 10 markab ah oo kala duwan oo kuwa dagaalka ah, waxa uuna dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan uu ka wadaa dalka dhaca Geeska Afrika, iyadoo Ankara ay heshiisyo kala duwan oo amniga badda ugu muhiimsan yahay la gashay dhigeeda magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.